Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka koowaad uu yidhaah la ii hiliyo maaha. Taariikhaan rabaa inaan dib ugu noqo, dadkuna waxaa la rabaa inaysan sida umushi deg deg wax u iloobi.
Soomaaliyey, walaalayaal, dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan aniga oo ah madaxweynihii shalay idinku aada doorateen.
Kana maqal.
Taaganahay dowladda federaalka. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed in lagu taageero in ay dalka duruufta uu ku sugan yahay la bedelo. Inaan bedelana waa naga dhab.
Kana maqal.
Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay dowladda Soomaaliya ku garab istaagaan, ayadoo ayaga wakiil ka ah, inay dhahdo: "Walaalaheen waana kana, tabarteenna intaan noqotay, qalbigana waa idinkala jirnaa."
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud af labadii buu yeeray.
Waa garta.
Wuxuu leeyahay: "Tollaay Soomaaliya, halii soo gurmaday."
Waa garta.
Adiguna Soomaalida madaxweynuhu codsaday miyaada kamid ahayn? Maxaad uga laalaabtaa?
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka koowaad uu yidhaah la ii hiliyo maaha. Taariikhaan rabaa inaan dib ugu noqo, dadkuna waxaa la rabaa inaysan sida umushi deg deg wax u iloobi.
Maxaad ula jeedaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2023-kii ayuu soo fariistay, 22-kii dhammaadkeeduu soo fariistay telefishinada. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya walaalayaal, hala ii hiliyo, qawaariyaan la diriraya." Anigu dadkii rumaysteen ka mid ah, qorigaygaan ka qaata Xamar. Ilaahay baa iga warqabo, Soomaali intay aragtana way taqaan.
Aad iyo aad.
Caad markaan joogo, meel aad la yiraahdo oo haddii suulluga meesha ku dhintaa, Allah u naxariista, markaan joogaan waxaan maqlay inuu inta kala wareegay oo Xamar tegey, uu haddii Alla ku idmaayo ciidamadii siyaasad dhex gelshay, Xamar tegay, inuu yidhi dastuuraan qalanaya oo dagaal ka baxay. Dadkii Soomaaliyeed oo Mudug iyo meeshii la yidhaha Jubbada Hoose inta ka dhexaysa joogay ayuu hal maalin uga baxay dagaalka. Shacabkii khawaarijta ay ishayeen iyo khawaarijta isku madax banaanaatay. Ciidankii miduu siyaasadeeyo siyaasad u diro iyo miduu yidhaha dastuuraan ku qalayaa iyo miduu doorasho qof iyo cod la aadaya yidhahdu ka dhig.
Warkaa ma hubtaa?
Waa xaqiiqe. Maanta waxay maraysaa in haddii Alla ku idmaayo khawaarijtu ay magaalada Muqdisho afarteeda koona soo fadhiistaan.
War hadda halkaan warka.
Meesh runtaan ka hadlaynaa. Dagaalkaas inuu ummadda Soomaaliyeed uga soo baxayna taariikhda ku taalla.
Hadda dan kale uga soo baxaysa maa?
Dan kale ma ahayna, awalusanba waxa sida uu dhahay hala ii heliyo aaba been ahayd, mashaariic ay ahayd. Maalmo kadib inta soo orday, maalmo kadib inta soo orday Janawari 2000 iyo haddii Alla ku 24-ka, beenlo weeye, 24-kiibuu inta soo orday buu wuxuu dhahay: "Soomaaliya haddana hala ii heliyo, Xabashiya igu soo duushay." Xabashi baa igu soo duushay oo dalkeena igu soo duushay, hala ii heliyo. Soomaaliya meeshay joogto, qofkii ul heli kariyo, qofkii dhagax heli kari, qof kasta taa kor u qaatay, qofka afka ka hadli kari. Waxaan xasuustaa niman saaxiibada iyo heese ay sameeyeen oo Xabashida iyo dalkeena lagu difaacayay. Maalin maalmaha kamid in la yidhi telefishinka qaranka lagama bixin karo.
Lagama sii day.
Lagama sii dayi karo telefishinka qaranka. Wararka xanafta leh waa la jooji ya ayaa ku xigtay. U fiirso, wararka xanafta leh waa la joojiyey, Xabashi dagaal lagala dhexay, telefishinka qaranka lagama sii dayi karo. Waxaa ku xigtay inaan arka Abiy Axmed oo xeebtii Liido ku damaashaadaya, wiil Soomaaliyeedna lagu horgowracayo oo laleeyahay dhiiggiisa fiir iyo sida badda isugu darno. Waa hadda ninkula ah layga heliyo. Abiy Axmed ma dhihin waxaan ka noqday heshiiskii, ma dhihin haddii Alla kudmi awalan gardarna, raaligelin kama bixin, midna mowqifkiisa ma uusa bedelin. Ilaa haddeertan waa la yaqaanaa meel uu mowqifku uga baxay oo hadal cado uu ku yidhi hadalkaas anigu waa ka baxay lama hayo.